Aadaa u mahadsan tahay, madaxweyne. Waxaan u gudbi doonaa marka qeybta dadweynaha. Waxaan jeclahay saddexda qof oo u horeeya inaan soo qabano, oo qof kastaaba, sidii Samra sheegtay, hal su-aal uu yeelan doonaa oo ku saabsan mawduuca ciwaanka inuu ku qoran ee ah doorashooyinka Soomaaliya. Qofkii ka baxa mawduuca, annana markaas waa ka baxaynaa wixii aan halkan isla ogeyn. Marka waxaan codsanaynaa qof kasta inuu mawduuciisa ku ekaado su-aashiisa keliya. Faallooyin ma jiraan. Sidoo kale dib aan ka furi doonaa, sida Samre iyo Awkombe ay idiin sheegeen oo barnaamijkan agaasinkiisa lahaa. Marka waxaan ku bilaabayaa Axmed Yaasiin, wasiir ku-xigeen hore weeye. Soo dhowow, Axmed, su-aashaada ku saabsan doorashooyinka yaa weydiin lahayd ra-iisul wasaareheenii hore iyo madaxweyneheenii hore Cabdi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waa salaamayaa madaxweynahaygii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, iyo dhammaan waxa weeye inta panelka saaran. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii mawduuc aad u wanaagsan weeye. Runtii isagana waxaan ku aqaanaa khibrad iyo maaragtay aqoon iyo intaba waxa weeye waa ku tabayaa. Waxa hadda waddanka ka socdana runtii in badan inuu maaragtay uga maaragtay dhuundaloolo ayaan maaragtay ku tirinayaa. Marka madaxweyne, ma rabo inaan kusii dheeraado wixii maaragtay soo dhacay iyo wixii maaragtay la filayo intuba isagaa inoo sharaxay. Waxaan rabaa insha Allahu inaan keliya to weydiiyo su-aasha ah, runtii maadaama uu ahaa doorashadii hore ee doorasho dadban, maadaama uu waktigeedii isagu maaragtay hoggaanka iyo maaragtay guddigii maaragtay hawsha gacanta ku hayay maadaama uu qayb ka ahaa, waxaa had iyo jeer maaragtay la dhahaa doorashadii waktigaas dhacday maamul goboleedya waxaa jiray runtii xildhibaanada kasoo baxay ay kusoo baxeen siyaabo runtii xoogaa maaragtay ducfaruurah ama qofku rabitaankiisa uu ku yimi kursiga madaxweynaha markaas talada haya. Anigu waan ogaayo dhanka Puntland si maaragtay wax u dhaceen, laakiin meelaha kale oo tuhunku ka jiro waxay keentay in markii doorashadan 17-ka Sebtembar heshiiska lagu geliyey Puntland iyo Jubbaland, maadaama dadka naqdinaya siyaasadooda ay dhahaan, waxay islamarkiiba qaateen jaaniska ah iyagii inay soo xushaan kuraastooda oo ay si gaara dadkay rabitaankooda ay kusoo xulaan. Madaxweynihii markaa talada hayay, Madaxweyne Farmaajona, oo waktigiisu muddaxileedkiisu hadda dhammaadayna, waxa uu islamarkiiba meesha ka dhex arkay jaanis ah in uu isagu marka laga jaro kuraasta Puntland iyo Jubbaland inta kale inuu markaas isagu uu maaragtay oday ka yahay oo rabitaankiisu ay kusoo baxayaan, maadaama Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South Westiba uu madaxweyneyaasheeda uu si gaara uu mataqaanaaye xiriir gaara ula lahaa. Marka arrintaasi concern fara badan bay dadku ka muujiyaan, maadaama aad waktigaas maaragtay ahayd go-aanka iyo decisionka qayb ka ahayd. Ma is leedahay xildhibaanadii waktigaas soo baxay maamulada qaybtood waxa ay kusoo baxeen rabitaanka madaxweyneyaasha markaa talada hayay? Soo dhowo, welcome madaxweyne, thank you.
Qofka xiga ayaa u gudbaynaa. Wasiir Axmed, waa mahadsan tahay. Cabdinuur, su-aashaad.
Waad salaamayaa Maxamed Saalax, Samra Awkombe. Si weyn waxaan u salaamayaa madaxweynihii hore ee Puntland, ra-iisul wasaarihii hore waddanka. Su-aasha
Magaca ku celi.
Cabdinuur Ismaaciil baa ninka la dhahaa. Kusoo Cabdinuur.
Cabdinuur, okay.
Mudane madaxweyne, waxaa jirta 4-tii sane ee dowladda madaxweyne Farmaajo dadka shacabka Soomaaliya waxay aad isula dhex marayeen challenge badan oo qaar aynu arkaynay, qaar aad dadka uga sheekay ahaa in madaxweyne Farmaajo Puntland challenge badan laga kulmiyey.
Cabdinuur, codkaagu ma saxna, codkaagu ma saxna. Inaad soconaysidna waa laga yaabaa inaa istaagto ama fadhiisato oo codkaaga saxno oo maqalnaha jeclaan lahaa.
Ayo, mahadsantay Maxamed Saalax walaal. Mudane madaxweyne, 4-tii sane ee madaxweyne Farmaajo uu waddanka madaxweynaha ka ahaa waxaa aada u jirtay challenge ah xagga Puntland kaga imaalayay, oo sayna aragnay madaxweynaha Puntland Deni, madaxweynihii hore Faroole, adiga qudhaad waraysi aad bixisay oo aad ku naqdiyaysay siduu wuxuu hogaaminayey. Marka madaxweyne waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal dadku isla dhex marayeen oo ahay: Puntland mar walba waxay jeceshahay inay iyadoo ama madaxweynaha noqoto ama ra-iisul wasaaraha waddanka noqoto.
Challenge-ga iyo su-aashaa dadku inta badan maraan ee Puntland lagu xanto, maxaad ka leedahay, mudane madaxweyne? Waa mahadsanta.
Cabdinuur, waa mahadsan tahay. Qofka saddexaad oo aan qaadanayo waa Huda. Huda, soo dhawow su-aashaada. Huda, Huda haddaysan imaqal, waxaan qaadanayaa Rayn Ibrahim oo qof dumara inaan ku daraa muhiima. Rayn, soo dhawow, qofkay ugu qoran tahay.
Aada umahadsan tahay oo kuwanbaya Maxamed Abooye Samiira. Waxaan salaamayaa madaxweynihii hore ee Jubbaland, ee ra-iisul wasaaraheena. Aada umahadsan tahay.
Puntland.
Puntland soma?
Puntland, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali.
Puntland. Waa mahadsan tahay. Waxaan weydiin lahaa xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee lagu dhegan yahay, maxaa waroo naga sii lahayd? Sababta loogu dhegan yahay maxay tahay? Maxayna iyagu wuxooda iyagu u qaybsan layihiin oo
Rayn, su-aashaada ku celi.
Waxaan weydiin lahaa xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda ee Soomaaliya lagu yani raalli ahaada, Soomaaliya lagu doorto, sababta ay ayagu wuxooda ayagu usoo saaran lahayn oo loogu dhegan yahay ilaa hadda maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Cabdiweli, soo dhowow. Wasiir xukuumaddaadi ka tirsanaabaa su-aalaha bilaabay oo yiri gacan bidixayn iyo gobolada qaar ka jirtay taabtay. Dabcan note-ka waa qoranaysay. Cabdinuurna wuxuu ku weydiiyey, haddii aan su-aasha note garayn, su-aasha Somaliland iyo su-aashii Cabdinuur, dabcan waa inaan note garayn aan jeclahay. Marka soo dhowow, madaxweyne.
Okay, waa war wanaagsan. Okay, su-aasha horeysa, Axmed Yaasiin Axmed wasalaamaya saaxiibkay, wasiir ku-xigeenkaygii wasaaradda maaliyadda weeye, aan usoo wada shaqaynay. Runtiina aan aad mataqaanaa aan u bogaadinayo shaqadii uu nala qabtay markaa wasiir madaxweynaha ahaa. Concernka jira oo ah madaxweyneyaashu in ay kuraasta ciday rabaan usoo boobaan, dabcan saa adigu sheegtay, gobolladu waa ay kala duwan yihiin. Waad la socotaayo Puntland awood badan madaxweynuhu dabcan waxaa laga yaabaa haddii uu dhaqaale cid ku taageeri karo inuu dhaqaale cid ku taageero, waa suurtagal. Laakiin qaabka ay wax u soo baxaan iyo qaabka la isu doorto aaday u dhib badan tahay in badan inuu wax badan ka bedeli karo madaxweynuhu, sababtoo ah dabcan tii u horreysay oo taayada ka horrey, tii yani 2012-kii odayga ayaa magacaabayey, isimka ayaa magacaabayey. Marka madaxweyneyaashu awood badan maba lahaynba, oo ninka odayga isimka ayaa magacaabayey. Dabcan haddii isimka iyo madaxweynuhu qof heshiis ku yihiin waa wax kale, laakiin uma badnayn mathalan 2012-kii in madaxweynuhu, mathalan Farole waktigaa jiray, inuu awood badan ku yeesho Puntland oo kale in uu cidduu rabo soo saaro. Tii saad la socotaan, 51-dii qof waxaan ahaa, haddaan runta idiin sheego, April 2016-kii ayaan anigii Cumar go'aankaas ah inaanu 50 odayga awooddaas tirada badan aan la siinine, si qofku uu noqdo dad qof constituency dad matalaya, in la yiraahdo waxaa soo doonaysa ergo ra'yigeeda ana annagaa lahayn. Xamar markaan keenay kowdaa lagu daray, 51-dii nala qaateen odayaashii kale oo dalka joogay. Marka ujeeddada waxay ahayd in awoodda tirada badan odayga laga loo yani aan uusan yeelanine, qofku uu noqdo qof constituency iyo dad iyo ergo iyo soo dooratay. 50 qof wax weyn bay nala ahayd, laakiin runtii wax badan lagama macaashin, sababtoo ah waxaa noo muuqatay, sidoo kale waxaan islahayn corruptionkaas dhex mari kara odayga iyo ninka xildhibaanka candidate-ka. 2012-ka waxaa dhacday in la yidhaahdo oday iga dhig, xildhibaan kaa dhige, oo mararka qaarkood yani odayaasha qaarkoodba aysan si saxa ku imaanin. Marka si odaygaas keli ah oo qofku afartii sanaba la yidhahdo oday la raadinayo si looga baxo, in la helo constituency qof matala oo base Iyo dad uu qofku ka yimaado. Laakiin maxaa dhacday? Corruptionkuna ku yaraado. Laakiin waxaa dhacday corruptionkii ka xumaabaa dhacay. Yani meelaha qaarkood waa la socotaanoo xildhibaanadu gobollada qaarkood waa la kala duwanaa. Puntland meelaha ugu ladifan bay ahayd, laakiin dadba waxay kusoo baxeen $1 milyan, 1.5 milyan, 800,000, 700,000. Yani corruptionkiiba wuxuu gaaray meel aad u xun gaaray oo in ergadii la laalusho oo lacag la siiyo. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu awood badan ma yeelan doono, sababto wuxuu waa qabiilo. Mararka qaarkood madaxweynuhu qabiilada ma faragelin karo oo de qabiilkii ma gacan dhaafi karo. Laakiin meesha sababta ka rumi doontaa waxa weeye in corruptionku uu yani uu sii badanayo, lacagaha la bixin doonaana inta hore ay ka badan doonaan, saan is leeyahay. Halkaas weeye meesha anigu aan shakiga ka qabaahay oo dhibtu ka imaan kartahay. Awal oday baan waxaa laga yaabaa in odaygaas xoogaa yar laaluusha la siiyo, lakin waxaa dhacday in 51 qof la laaluusho. Waa problem oo soo kordhay bay ahayd. Hadda ciladaasu way dhici doontaa, way jiri doontaa baan is leeyahay. Halkaas wey meesha anigu aan is leeyahay shiduli ka dhici doontaa. Cabdulla Ismaaciil wuxuu yidhi Puntland mar walba walaa horta waxa weeye dowladnimadu markaan aan idhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii dalka weeye. Aniga Puntland buu iigu yimi 2018-kii bishii January. Waa la socotaan sidii loo soo dhoweeyey, gaal laga bilaabo Garowe ilaa Boosaaso, tuulo walba iyo meel walba uu istaago calan caalamaqayo lagu soo dhoweynayey. Dadku si aan caadiyan usoo baxayeen, madaxweynahooda ay marxabeynayeen. Haddana aan Gaalkacaya nimid sidoo kale. Marka Puntland madaxweynuhu madaxweynahoodii weeye, laakiin waxa weeye anigana dee xiriirka naga dhexeeya ula socotaan oo waad ogtiin baan u malaynaya. Laakiin waxa weeye waxa mararka qaarkood lasku qabanaya waa dowladnimada, waa federalismkii. Federalism muxuu keenay Puntland? Sababta yani indhuhu mar walba u qabanaya waxa weeye de markii hore dowlad goboleedyadan hadday abuurmeen, Hirshabeelle, maxaa la yidhaahda, Galmudug, South West, ta u horreysa waxay abuurtay 2015-kii. Puntlandna waxay soo abuurtay 1998, way ka horreysay. Marka bannerka iyo difaaca federalismku xil gaara ka saara, sababta ma wuxuu ahaa dowlad goboleed keliya oo jirtay ahayd. Laakiin maxaa dhacay markii kuwaan abuurmeen? Waxaa abuurmeen da waxaa dhacda oo la socotaa markii hadda uu joogay Shariif Xasan, uu joogay Koonfur Galbeed, dabcan isaga iyo madaxweynaha talada hayaa waa is hayeen. Markii Galmudug abuurantay, Xaaf iyo madaxweynaha hadda joogaa iyo dowladda hadda jirta oo hadda jira waa is hayeen. Waare waad ka dhegaysateen ama waad ismaqlayseen wuxuu aad iyo ma taqaannaa dhib uu sheeganayay. Marka way ka horreysa mooye, isqabsiga waa wax nature ah oo ka dhex abuurmi doona, yani siina socon doona. Hadda wax joogsanaya maahee, ilaa inta ay jirto waa lashaynaya. Mathalan Maraykanka waxaa jira states iyo dowladdii dhexe, 50 state iyo central governmentkii. Maxaa dhacaysa marka? Mathalan mararka qaarkood Maraykanka waxaa dhacda dowladdu inay soo saarto mandates wax la yidhahdo, yidhahdaan waxaas la qabtaa, Head Start waxbarashada waa in waxa laga qabtaa, caafimaadka waxa laga qabtaa, environment waxa laga qabtaa. Mararka qaarkood dowladahaas waxay leeyihiin constitutionkooda ay leeyihiin, way diidaan. Waxay yidhaahdaan, waxay odhan karaan unfunded mandate, haddii aad mandate-kana siinaysaan lacagtiisu aysan la socon ma qabanayno. Waa laga hor imaanaya. Maxkamadaha diidaya ma taqaannaa waxyaabaha qaarkood oo stateska. Marka ma yani natureka, dabeecadda federalismka ayaa ah, laakiin waxaa la isku hayaahi waxaa muhiim ah inay yihiin wax dan ah dal, aysan ahayn wax shaksi ah, personal issues inaysan noqon ayaa muhiim ah. Laakiin waa la isqabanaya awoodaha. Mathalan dowladda dastuurkeena haddaa aragteen waa highly federated weeye. Aad buu yani federalismka yani to the extreme ayuu samaynaya. Afar waxyaabood ayaa dowladda dhexa leedahay. Waxa weeye immigration and naturalization iyo monetary policy iyo difaaca iyo arrimaha dibadda. Inta kale waa shared responsibility and shared waxa la yidhaahdo power weeye. Waxaa la yidhahdaa residual powers baa la yidhahdaa. Afartaa wixii ka soo hara waa la qaybsanaya. Mathalan gobollada qaarkood, kasoo Puntland baan madaxweyne ka ahaa, ciidamadooda dowladda dhexa lacag siisa? Maya. Booliiskeeda ayaa fund gareeya, ayadaa fund garaysata. Airportada ayadaa dhisata, shaqaalada ayaa lacagta siisa, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyada ayadaa ilaalisa. You see, marka Ciidamadu ayaa lacagta siiya. Marka waxa weeye, lama oran karo marka wixii powerana waxay ku jirayaan gacanta dowladda dhexe, wixii responsibilityna idinkaale lama oran karo. Waxaa marka la isku haynaya waxa weeye waa awoodda dawliga. Taa ayaa keenta in isqabqabsi yimaado, isqabqabsigaaduna waa uu sii soconaya. Laakiin waxaa la rabaa in laga isqabqabsigaas uusan ku base garaysnayn waxa la yidhaahdo personal issues. Waxa Puntland ku gaarana maaha, saad la socota uun ka horreysay mooyaane. Waa wax fikirkaasina waa fikir khaldan wey. Puntland baa saana saana, waxay ila tahay inaysan ahayn wax saxa, laakiin waxa weeye waxa jira weeye oo aad ka aragteen haddaba. Waara waa dhegaysanayseen, Shariif Xasan waad maqasheen, Xaafna waa maqlayseen. Marka ma iyagu ma Puntland ba? No, taasu taa weeye. Rein Ibrahim waxay tiri xildhibaanada Somaliland waan kula qabaa 100% in loo gacan baneeyo. Dabcan ayagu state hadda ay aadi karaan lagu soo dooranayo ma jiro. Maxaa la yidhaahdaa, waktigii iyada ahayd oo 2012-kii qaabka loo soo doortay wuxuu ahaa, waxaa soo xulayey odayaasha. Odayaasha see ku imaanayeen? Marka odayaal badani oo yani oo guurtida dhabtaahi iyo isimada dhabtaahi oo Somaliland in badan oo kabi Xamar ma imaan karin. Anugu as a prime minister maxaan subinaynay iyo madaxweynuhu? Mathalan waxaan odhanaynaa hadduusan imaan karin isinku, waa inuu qof soo wakiishaa. Istaambadii iyo yani tiim barihii, mathalan Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, suldaankii Garxajis Ciidagale, in mathalan istaamkiisa qof wata ayaan unu aqbalaynaa. Haddii aadan wadanin dee maahayd, ma matashid, maadaama us meeshu imaan karin isagu qofku soo wakiisho ayaa anagu aanu qaadanaynay. Now waxaa timid ergada see loo soo xulaya. Tii marka sanadkii lasoo dhaafay oo 2016-kii aqalka sare ma jirin, oo mathalan qof reer waqooyi ah oo u dhigma Cabdi Xaashi ma uusan jirinin. Waxaa jiray ra-iisul wasaare ku-xigeen oo ahaa Maxamed Cumar Carte Qaalib. Marka isaga ayaa mas-uulka ugu sarreeya ahaa, isaga ayaana talada in badan isaga ayaa mathalan mataqaana isagaa ka mid ahaa guddigii shiri jiray buu ka mid ahaa, oo mathalan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo Maxamed Cumar Carte Qaalib. Hadda waxaa jira aqalka sare. Aqalka sare saa la socotaan, awoodaha markii la eego, madaxweynaha waxaa ku xiga Cabdi Xaashi, kuma xigo ninka la yihahdo Maxamed Mursal. Now Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa oday culus oo mataqaanaa reer waqooyi ah, wadani ah, wadina lagu yaqaano. Qof walbaa waad waraysataan, waad garan kartaan, waa nin nadiif ah oo corruption iyo qabyaalad iyo wax badan ka ah. Sidoo kale Mahdi waa nin fiican oo oday ah. Marka waxaan aaminsanahay wax hadda keenaya isqabqabsigu waa damac siyaasiya weeye, oo madaxda qaarkeed ay ka leedahay ergadaas 57-da xildhibaan ee ka imaanaya waqooyi. Dee mathalan wax lagu xisaabtamayo weeye oo la rabo in la kala mataqaana codkooda la helo. Marka haddii damacaas siyaasiga meesha laga saaro oo loo madax banaaneeyo oo la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo Mahdi iyo xildhibaanadeedu meel wada gala, soo heshiiya, waxay ila tahay inay heshiin karaan. Dad odayaala weeye, dad badan oo meesha jooga oo reer waqooyi, dad muddo lasoo jiifay weeye, Xamar joogay oo waxaan aad u garanaya. Marka we have to, waxa la yidhahdo afka Ingiriis lagu yidhahdo, we have to take the con out of the politics. Waa inaanu ka saarnaa waxaa yarkaahi ku dhex jira oo damaca oo siyaasiga in laga saara unbaa loo baahan yahay. Kabacdi way heshiin karaan. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay, madaxweyne. Su-aalaha xigaa u gudbaynaa, laakiinse haddaa halkaa Somaliland su-aal follow up kaa weydiiyo, ma ahayd in shirka wadatashiga, maadaama oo aysan cidna u joogin, in laga qayb geliyo, oo yayse ahayd in shirkaasi ay uga qayb gasho Somaliland?
100% baan aaminsanahay in ay fiicnayd in laga qayb geliyo. Waataan kuu leeyahayo waktigaa isagaa, maadaama uusan jirinin Cabdi Xaashi Cabdullahi qof u dhigma uusan jirinin, shir kasta waxaa nagala qayb gelayay Maxamed, maxaa la yidhahdaa, Cumar Carte Qaalib ayaa fadhiyey, sababtoo ah dhanna wuxuu matalayey waqooyi, dhanna wuxuu matalayey marka la yidhahdo 4.5 qabiilka Dirta la yidhaahdo. Sababto waxa weeye, hadda haddii inta hadda shiraysaahi kuma jiro qof Dir matalahay kuma jiro. Marka wuxuu marka Maxamed fulinaya waxay laba purpose. Purposekood wuxuu ahaa in waqooyi uu matalo Midda labaadna waxay ahayd qabiilka Dirta la yihahdo inay miiska fadhiyaan. Yani Daarood waa fadhiyaa, Hawiye waa fadhiyaa, Digil Mirifle waa fadhiyaan, Dir ma fadhido. Marka labadaasba waa marka waan aaminsanahay, yani haddii la yidhahdana qofka u sareeya Cabdi Xaashi Cabdullaahi way ka qaybgalayaan.
Waa hagaag, aadaa umahadsan tahay madaxweyne Cabdiweli Gaas. Dadka xiga baan u gudbi doonaa, hase ahaatee dabcan waxaa nagu soo biiray isna wasiir Muuse Khaliif, wasiirka qorsheynta Jubbaland. Waa siin doonaa, laakiinse waxaan jeclaa inaan saddex su-aalood aan ka horreysiiyo sida safku isugu xigaan aano u wadayo, dumarkana doorkooda siinaya. Farxaan iyo Duqbilow iyo Yaasmiina isku xijin doonaa. Farxaan, hay su-aashaada ee doorashooyinka Soomaaliya iyo madaxweyne Gaas.
Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Niyow, anu doorashooyinka su-aal aan ahayn laakiin oo aad u muhiima iyo hal codsi, labadaas arrimood baan watay. Marka bal ra-iisul wasaarahii hore i weydiiyey in ay arrintaas suuragal tahay.
Mawduuceenu sida qabanqaabayaashu inoo sheegeen doorashada Soomaaliya kama bixi karno, marka raala naga ahaanaysa, waa kuusoo noqon doonaa. Duqbilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Okombe Maxamed Samra iyo madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas dhammaan iyo shacabka Soomaaliyeed waa salaamaya. Su-aasha aan madaxweynaha weydiinaya waxa weeye, madaxweyne, doorashadan la filayo 90-ka cishe soo socoto inay dhacdo, saameyn intee la eg ayay ku lahaan karaan dowladaha dariska ah iyo dowladaha Carabta? Waa mahadsantahay, madaxweyne.
Waa mahadsan tahay, Duqbilow. Waxaa ku xiga Yaasmiin, wuu ka go'ay malaha. Dumarka waxaan rajeynaynaa aaday ugu yaryihiin gacan soo taagga inay soo taagtaan, fursadooda aan siino, codkoodana maqlo. Waxaan ku xijinayaa qofkay ugu qoran tahay Ciise Taliyaan. Ciise, may maqashaa? Waa usoo noqon doonaa haddii aan hadday maqal. Duraan.
Aad baa umahadsantahay, Maxamedow, adig iyo Kombe iyo Samraba. Waxaan salaamayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay, muxuu ahaa, warbixintan uu bixinayo ra-iisul wasaareheenii hore. Waxaan si gooniya asagana u salaamayaa ra-iisul wasaare hore ahna madaxweynihii hore ee Puntland, mudane Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Laba su-aalood oo waxaan qabaa doorashada. Actually, su-aalan doorashada ahayn waan qabay, laakiin maadaama aad ka hadashay waxaan ku ekaanayaa doorashada haddii ilahayd, insha Allah. Su-aasha koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore. Doorashada Soomaaliya mar kasta waxay buuq ka dhashaa markii doorashada xilligeedii la gaaro. Qof kasta oo musharaxa oo xilka madaxtinimada u tartamayana marka hore wuxuu sheegaa in ay dalka gaarsiin doonaan doorasho cod iyo qof ah. Xilligaagii adiga iyo Shariif aad markii dambe xataa tartanka aad tartanteen, xilligii dambe oo muxuu ahaa Cumar Cabdirashiid iyo muxuu ahaa Xasan Sheekh, hadda oo nimankan hadda talada haya, mar walbaba waxay qof walba uu ku campaign gareeyey inuu dalka gaarsiin doono doorasho qof iyo cod ah. Ma dhacdo. Marka ugu dambeysa waxay gaartaa doorashada iyadoo farqaha la isku dhegan yahay in odayaashii oo lambarka hadba wax yar lagu daro loo noqdo. Cilladdu xaggee bay marka ka socotaa? Ma marka horaa ay siyaasiyiintu been sheegaan oo aysan wax aysan fulin karin ay sheegaan, mise marka dambe waxay soo realize gareeyaan inay hawshaas adag tahay oo marka dambe ay ku adkaataa? Marka su-aashaas waa midaas. Su-aasha labaad oo
Duraan, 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 waa mahadsantahay. Duraan, waa mahadsantahay. Hal su-aalaa xaq u leedahay.
Okay, hay.
Waxaan siinayaa Maria. Maria, qof gabadha igu qoranta.
Hello. Ma maqshaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, walaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin sidaa ku dhan tihiin walaalaha halkan iskugu yimiday. Your Excellency Cabdi Weli Gaas, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashan: haddii lagu heshiiyo doorasho loo dhan yahay, haba dadbanaatee, haddii awoodda lagu celiyo dadweynaha rayadka ah iyo dumarka, maadaama ay ayaga ay ku dulman yihiin, ma isleedahay natiijo waarta ayaa laga gaari karaa oo doorashada lagu gaari karaa?
Su-aasha macnaha maxaa haddii doorashadu dhacdo, maxaa su-aashu maxay tahay?
Haddii doorashadu ay dhacdo oo lagu heshiiyo doorasho dadku ay u dhan yihiin, maadaama dumarka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dulman yihiin processkan, ma isleedahay processka haddii la galo dadkoo dhan way u dhammaan karaanoo wax yar inay u dhowaan doonto one man one vote, ma isdhihi kartaa?
Okay. Waayahay, waa dhammaaday, soo maa?
Waa dhammaadeen, madaxweyne. Ciise, codka iska xidh.
Ha, ha, thank
Okay. Su-aasha koowaad, su-aasha Duqbilow, su-aashiisu waa su-aal aad runtii muhiim ah. Dowladaha dariska ah iyo Carabtu ma kuleeyihiin, laguma kuleeyihiin? Runtii waxaa jira wax afka Ingiriiska lagu yiraahdo the elephant in the room. Waxa weeye maroodiga ku dhex jira guriga oo aan la arkayn. Waa ay ku leeyihiin, wayna daneeyaan. Dabcan dowladaha dariska nala ihi ayagu dee waxa weeye waa dowladaha the biggest stakeholders oo siyaasadda iyo waxa la yidhaahdo the peace of Somalia. Dabcan dowladaha dariskaahi stake bay ku leeyihiin. Hadday stake ku leeyihiinna, way danaynayaan inay doorashadaasi ay saameyn ku yeeshaan. Doorashadan middan la xiriirta dowladaha Carabta ahi, dabcan yani proof ma hayno, laakiin waxaan ognahay in badan in ay waayihii u dambeeyey oo dhan tuhunka ah inay lacaga ku bixiyaan oo kharash ku bixiyaan doorashada Soomaaliya wax cad bay ahayd oo wax mataqaanaa dee banaanka ma muuqato dee, yani maana arag mataqaanaa jawaano lacag oo la isdhaafsanayo, laakiin waxay ku lahaayeen, way ku leeyihiin oo way daneynayaan. Waana waxa ugu xun ee siyaasadda Soomaaliya maanta ka jira waaye. The worst thing Soomaaliya ka jira waxa waaye in qof uu ku soo baxo lacag dowlad ajnabi ay leedahay. This is waxa weeye waa wax unconscionable ah, waa wax aan aad u wanaagsanayn, laakiin haddana reality ka jirta Soomaaliya waay. Maraykanka mathalan, haddii aad dan waddan kale leeyahay, mathalan Maraykanka waxaa dhacda qofku inuu dowlad wakiil u noqon karo danaha dowladdaas, mathalan oo danaha Soomaaliya Maraykanku inay qof u magacaaban karaan, qof mathalan ahaan jiray congressman hore, senator hore, laakiin you have to register yourself as a foreign agent. Waa in aad tahay laguna yaqaanaa nin wakiil u ah dowladdaas. Laakiin waxa aan la ogolayn waxa weeye, absolutely oo mamnuuc ahi waxa weeye in dowlad yani dabadeed ay lacagteeda iyo influencekeeda in qof ku soo baxo. Waad dhegeysanaysin debatekii ugu weynaa hadda dhacayay Maraykan wuxuu ahaa saameynta Ruushku ku lahaa doorashadii 2016-kii iyo midda uu ku lahaan karay 2020-kii. Waa dood hadda weli jirta weeye oo laga furay debates iyo maxkamado iyo dacwad iyo ay ka socdaan. Marka been baan sheegaya haddaan idhahda ma jirto, waa wax jira weeye. Dana ujeedada doonaan ba ha ka lahaadaane. Ujeedada lahaan ba danteed doonaan ba ka lahaadeene, waana waxa ugu xun weeye, sababtoo ah de marka waxaa soo baxaya qofkii lacag nimankaasu ay dhistaan oo lacag siiyaan unbaa soo baxaya, soo maaha? Ilaa wixii lacag bay noqotay iyo laaluush iyo shidee. Marka yani dhib bay ku tahay, culays bay ku tahay lacagahaas dibadda ka imaanaya, ama darisa ka yimaadaan ama kuwo kale oo meelo kale jira ha ka yimaadaane, iyo influencekooda iyo influence peddlingkooda ay ku samaynayaan dalka wax wanaagsan maaha, wax aad looga runtii loogu xumaado weye. Arrinta kale oo Duraan wuxuu yiri, runta annagu waktigii 2012 kuma aanaan campaign garayn one person one vote. Waxaas anagu campaignkaasi waktigaa ma uusan jirin, haddaan hadda gadaal nagaga daraynin. Laakiin annaga waxay ahayd in dalka gudihiisa doorasho lagu qabto, doorashadii u horreysay dalka gudihiisa lagu qabto, si saxana ay u dhacdo, waktigeedana lagu qabto. Waana samaynay, waktigeeda baan ku qabanay, dalka gudihiisaan ku qabanay, laakiin ma aysan jirin wax campaign aan ku gallay oo annagu ahaa In aanu doorasho cod iyo qofa dalka gaarsiin doono, laakiin waxay ku jirtay wixii ka dambeeyey, annaga ka dambeeyey, in doorashadaasi ay ku dhacdo one person one vote. Dastuurkeena ku qoranta, dastuurka aan ansixinay August 1deedii 2012keedii ayaanu ku qornay in doorashada dambe lagu qabto one person one vote. Maria, dumarka iyo dhalinyarada dadkay ka mid yihiin, waana u badan yihiin dalka. The majority, hadaad isku darto dumar iyo dhalinyaro, waa the majority of the country. Then su-aasha waxa weeye, why are they sideline? Maxaa mataqaanaa marka loo sideline garinayaayo aysan power u lahayn? The problem is them, ayaga weeye. Sababta waxa weeye, ayagaa rabaa inay campaign, dumarka waxaa rabaa inay campaign gareeyaan sida ay u campaign gareynayaan nimanku. Haddii nimanku ay lacag bixinayaan, laaluush bixinayaan oo laaluush lagu soo baxayo, dabcan ayaga laftigooduna waxaa la rabaa inay dadaalaan oo ay mataqaanaa sida ragga u campaign gareeyaan. Ma fahamtay? Dhalinyaradu sidoo kale, ma fahamtay? Haddii marka solidarity between mataqaana youth and women ay dhacdo, they are the majority, ayagaa soo baxaya. Dabcan doorashada u dambeysay oo 2016kiina dad badan oo dhalinyaraha soo baxay, dad badan oo dumaraa soo baxay. Ma fahamtay? Inkasta oo mararka qaarkood, mathalan anigu magacawga yani target baan lahayn 30% in baa la yiri waktigii 30% inay soo baxaan. Waxaan malanaya Puntland 28 bay ahayn percent dumarka soo galay. Aan ku dadaalo senateka, anigu aan ku dadaalay inay dumarka soo galaan. Gobollada qaarkood mathalan madaxweynuhu ilaa xad awood ku lahaa inay dumarku ay soo baxaan. Marka waxaa rabaa ayaga laftigooda raba inay campaign gareeyaan, odayaasha ka campaign gareeyaan. Waa iska qiyaasi karaayo dumarku in badan oo kamid inaysan jeeb buurnayn baa dhici karta, laakiin oday bay leeyihiin oo wiil bay leeyihiin oo ehel bay leeyihiin. Marka inay campaign gareeyaan wiilashu, dhalinyarada sidoo kale. Dhalinyaro badan baa soo baxday. Dee maanta ma ogtahay, ninka 40 jirka waa dhalinyar baa laleeyahay, ma ogtahay? Dhalinyara adduunka waxaa loo yaqaana youth waa between 16 to 35. Marka waxaa la rabaa inay campaign gareeyaan baa la rabaa oo ay ayagu ay xoog si force usoo galaan.
Thank you, Your Excellency. Thank you very much.
You welcome.
Waayahay, waa hagaag. Madaxweyne Cabdiweli, aadaa u mahadsan tahay. Saddexda su'aalood saa uga jawaabtay. Sidaan markii hore sheegay, Wasiir Mursal, wasiirka qorsheynta Jubbaland oo nagu soo biiray, baan jeclahay inaan haddii uu kelmad kooban oo uu oranayo iyo haddii uu su'aalo labadaba qabo. Soo dhow, wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa idin wada salaamayaa. Si gaara madaxweyne Cabdiweli Gaas ayaan u salaamayaa oo marti ku ah madashan. Waa su-aal iyo comment dib baan u dhiganayaa, meel baan ku yiri jiraa. Maxamed Saalax oo dib ugu soo noqo, adoo mahadsan.
Aadaa u mahadsan tahay. Dadka qaar uu ka go'ay, Samakaab oo mar hore isna aan soo saaray oo waan su-aal siin lahaa oo arkaa uu ka go'ay. Marka dabcan dad kale waa soo qabananaa, dad badanaa gacanta soo taagaya. Waxaan jeclahay madaxweyne Cabdiwelina ka codsanaya si aan waqtiga isu beeqaamino jawaabaha inuu soo koobo oo aad inoo soo koobo. Waxaan ku saan safkaasaan ku socon doonaa. Qofkay ugu qoran tahay Garyare Laascaanood, su-aashaada Maxamedaa ku xigi doona, waxaa ku xigi doonaa Ciise oo aan ka booday markii dhawato. Cafwan, Maxamed usoo noqon doonaa iyo Faatima. Soo dhow, Garyare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Saalax iyo Kombe, dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Madaxweynahana waa salaamaya, aad iyo aad baa u salaamaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxweynaha kulle arrimaha doorashada unbay ku kooban tahay. Waxaa muuqataa in arrimihii doorashadu ay galeen run ahaantii isjiidad fara badan, aadna u fahmi waayey. Haddeerna waddanku haddeer xaaladiisu aad iyo aad meel fiican bay maraysaa. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo un su-aal un ku salaysan saadaasha yaa la rajaynayaa ama ay u muuqataa inuu madaxweyne xilligan soo socda uu waddanka madaxweyne ka noqdo baan weydiin lahaa madaxweynaha. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, Ciise.
Ma lay maqlaa, Maxamedow?
Si fiican.
Aad baan waxaan u salaamayaa madaxweyne Cabdiweli iyo daadihiyaasha barnaamijka. Su-aashayda aan qabo waxa weeye, kusoo dhowaado. Sida madaxweynuhu uu sheegay, doorashadii 2016kii hay-ado badan oo baaritaana ku sameeyeen ay sheegeen, waxaa ka dhacay musuq maasuqii ugu badnaa ee Soomaaliya ka dhaca, oo kursi keliya waxa kusoo baxaya $1 milyan iyo 1.5 milyan hal xildhibaan baa kusoo baxayay.
Marka su-aasheedu waxay tahay, madaxweynaha naftiisaan waxaan u weydiinayaa su-aal naftiisa, dadka reer Puntlandna waa u weydiinayaa. Madaxweyne Cabdiweli oo maanta waa adduun, birina waa aakhiro. Maanta maxaadna odhanaysaa waa igu baxsadeen, ha layga cafiyo? Madaxweyne Deni oo booskaaga joogana maxaa kula talinaysa?
Waa hagaag, waa mahadsanta Faadima.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa salaamay, ra-iisul wasaarihii hore. Waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxweynaha doorasha hadeertadan berito waxa weeyaan waxaa lasoo gabagabeynayaa 17 September. Waxaa fadhiya, maxay ahayd to, waxaa la yiri madaxweynahana waa imaanaya. Sidee mataqaanaa dad aan isku fiicnayn oo mataqaan isku qalbi fiicnayn sidee doorasho u wada qaban doonaan? Way fahamtaa?
Magaca igu abaayo.
Faatuma.
Faadumo.
Madaxweyne Cabdiweli, ku soco.
Okay, Faaduma miyaa magaceeda gabadha?
Ha, Faaduma ugu qoran, Faaduma Cusmaan.
Magacaan raba keliya, ha, Faaduma Cusmaan, ha. Su-aasha Garyare, saadaasha waa su-aalo waa saalihiin aan ka jawaabi doono. Saadaasha ayaa madaxweyne noqonaya. Your guess is good as mine. Adiga iyo anigu arrintaas iyada Allahu yaclam, Allahu aclam, Ilaah baa garanaya cidda soo bixi doonta. Waxaan rajaynaynaa, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa qofka soo bixi doonaahi inaan barino inuu noqdo qof Soomaaliya u wanaagsan oo yani shaqada hawl badan baa u taalle, hawshaas u taalla ka soo baxay ayaan rajaynayaa. Su-aalaha qaarkood waxay ila tahay munaasib maa inaan ka jawaabo. Su-aasha kale oo ah walaasha ay leedahay dad aan isu caloolfiyoobeyn sidee bay u wada qabanayaan? Dabcan danta ayaa khasbaysa in hadda dibad heshiis dhacay, waa la heshiiyey, heshiiskaasi sidaya in loo fuliyo. Dabcan dadku isku aragti kama aha doorashada, isku rabitaan kama aha, saasayna ahayd weligeed, moogtahay. Khasab maaha in yani la iscaashaqo, laakiin waxaa muhiim ah in shaqadii loo baahnaa oo dalku uu lahaa oo dadku ay sugayeen in la qabto ayaa muhiim ah. Hataa haddii lagu heshiiyo, well and good, intaasaana deeqda, laakiin de inay iscaashaqaan oo isjeclaadaan annaga shaqadayda maaha. Marka waxaan rajaynayaa iyada oo lagu kala aragti duwan yahay in haddana doorashadii ay dhacdo baan rajaynayna, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, madaxweyne Cabdiweli, khayr Allah ku siiyo.
Waa hagaag. Cabdiweli, madaxweyne, aad umahadsan tahay. Maxamed, waxaa ku xiga Maxamed Shiine, Mahad iyo Caaisha. Maxamed Shiine, soo dhow.
Aadaan u mahadsantihiin oo Kombe Maxamed iyo Salma waa sidoo kale waa salaamaya. Doctor Cabdiweli waa salaamaya, aadaan u jeclahay, waa nin aad u calool xaran, waxyaaba badan nooga sheekeeya oo daacad u hadla. Marka waxaan rabaa halka su-aal oo waxa waaye, ka waran culeysyada siyaasadeed ee Soomaaliya ku hareereysan ee bariga dhexe dadka jooga oo lacagta iska haystaa joogaan, danaha ay reer Yurub ku leeyihiin iyo danaha reer galbeed dalka Soomaaliya ka leeyihiin? Taasaan anigu aan kusoo kobaya inuu si cadowga ku Soomaaliya ku wareegsan oo doorashada ku aadan.
Magaca igu cawaal, magaca igu celi.
Maxamed Shiine.
Maxamed Shiino, okay, waa Maxamed Shiino.
Mahad.
Maxamed Saalax, adiga iyo labadaada mataan waa idin salaamaya. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaasna si gaar aan u salaamaya saaxiibkay. Su-aal ku saabsan qoondada haweenka hore loo weydiiyey, laakiin si kale aan ugu dhigayo maadaama aad u muhiim tahay baan rabaa inaan madaxweynaha weydiiyo. Madaxweyne, horta waxaan kugu bishaaraynayaa aqalka sare deegaankii gabdhaha ugu badan la sharaxay baad adigu sharaxday 2016kii. Horta kugu hambalyanaya, inkastoo dee nambarkii lagaa rabay oo afar gabdhood ah 11-ka aqalka sare aysan suura gelin. Marka waxaa tiri 20% baan gabdhaha mataqaana baan suurta gelinay, laakiin 27% bay ahayd. 29 murashax baad 11-ka kursi u sharaxday, 10 baa gabdhaha, afar gabdhood baa lagaa rabay, laakiin saddex baad keentay oo hal baa kaa dhimana. Laakiin meesha ceebtu ka dhacday, Cabdiweli Cali Gaas, waxay ahayd aqalka golaha shacabka. 111 murashax baa 37da kursi isku sharaxday, 90 baa rag ahayd, 21na dumar ba ahayd. 19% bay u dhigmaan 11kaas, boqol iyo, I mean, 21ka kursi waxay u dhigmaan oo golaha shacabka isku sharaxday boqol iyo maxay u dhigmaan 19% keliya u dhigmaan. Waa lambar aad u hooseeya markii loo eego. Ergadana bayduway aad u hooseysay ergada ay isimadu iyo nabadoonadu soo xuleen inay doortaan xildhibaanada golaha shacabka. Laba dood baa jirta, madaxweyne, oo ay tahay in rag adiga aad ka mid tahay inay ma taqaannaa riixaan oo u baahan hiil si haweenka loo hubiyo qoondadooda. Mid waxa waaye in doorashada golaha shacabka ee kuraasta haweenka laga hormariyo xubnaha ragga ah ee golaha shacabka kuraasta ku tartamaya ama gabdhaha ragga kula tartamaya kuraasta in laga hormariyo. Midda kale waxa waaye inaan baarlamaanka la dhaarin lana ansixin ilaa qoondada haweenka ma taqaannaa la hubiyo inay 30% soo buuxsantay. Waan la soconnaa 22 alifkii gabdhuhu waxay markaas ra'iisul wasaaraha ahayd, gabdhuhu 12% bay baarlamaanka ka heleen. Markii dambe aad madaxweynaha ahayd oo Puntland madaxweynaha ka ahayd, 24% bay ka heleen, oo koror fiican baa yimid. Hadda aada ugu dhowanay in qoondada haweenka la helo, aad baan ugu dhowanay. Marka madaxweyne, labadan aragti sidee loo riixi karaa oo ah in la hormariyo?
Ma idinma maqalin, waxay ugu dambeysay su-aashii Maxamed Shiine. Yaa ku xiga su-aasha Maxamed Shiine?
Madaxweyne Cabdiweli baa ku xiga. Mahadow, haddii aad soo koobtona oo dabcan su-aasha aad abaarto si aan waktiga aad noo hayo isna u bayqaamiso.
Haye, Mahad miya?
Madaxweyne, ku salaamaya, waa kuusoo koobaya qaybta sharaxaad, waxba u geli maayo. Horta madaxweynihii ugu xubnaha aqalka sare xubnaha ugu badan sharaxay baad ahayd 2016kii, oo mataqaana kaaga mahad celinna. Gabdhuhuna runtii qoondaday ku lahaayeen aqalka sare 27% bay Puntland ka heleen. Hadda laba dood baa socota, laba dood baa socota. Meesha Puntland haweenku aadka ugu jaban waxay golaha shacabka. 111 murashax baa 37da kursi ee golaha shacabka ee deegaanada Puntland isku sharaxday. 21 keliya gabdhahay, 90na rag bay ahayd. Hadda waxaa socota laba dood, madaxweyne, oo midi tahay in kuraasta gabdhuhu ku tartamayaan golaha shacabka laga hormariyo kuraasaha kale si loo hubiyo in haweenku ay qoondadoodu ay helaan. Middo kalena waxa weeye inaan baarlamaanka lana dhaarin lana ansixin ilaa qoondadii thresholdkii 30ka la miidgareeyo. Aragtidaas see loo riixi karaa? Aragtidaas waa aragti aad u muhiim ah. Adigu waaga ra'iisul wasaaraha ahayd haweenku 12% bay heleen. Markii dambaad madaxweynaha Puntland ka ahaydna 24% bay gaareen. Horumar baaxadle baa la sameeyey. Sidee 30% ku gaari karnaa? Labadan aragti sidee loo riixi karaa oo ah inaan baarlamaanka la dhaarin iyo in ma taqaannaa qoondada haweenka kuraasta ku tartamayaan la hormariyo doorashada golaha shacabka laga hormariyo doorashooyinka kale? Aad u mahadsan.
Waayahay, qofka saddexaad oo su-aasha u dambaysa madaxweynaha siinayno, micnihii qaybtan qaybaha kale waan ku soconaynaa, waa Caaisha. Caaisha, soo dhow Caaisha.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay walaal Maxamed Saalax. Dhammaan moderatoryaasha waan salaamayaa, madaxweynaha, madaxweynahayga hore ee Puntland, ra-iisul wasaare hore, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Bacda salaam, su-aashaydu waxa weeye, horta waxaa la ogyahay doorasho dadban in lagu laabtay, doorashooyin hore oo dadbanna inay jireen. Waxaa jiray cases fara badan oo corruption ah oo ay ka dambeeyeen dad xukun doon ah oo la wada ogyahay. For instance, in odayaasha la laaluushay, shuruudana lagula galay si ay usoo saaraan xildhibaanada oo ay xildhibaano ugaga dhigaan. Cabashooyin fara badan iyo dhaliilo fara badanna way jireen. Mudane madaxweyne, haddaan example yar kugu soo qaato, xukuumaddaadii waagaad madaxweynaha ahayd 2016kii waxaa la tabanaya cadaalad darro fara badan ood ku fashay, maxaan ku idhahdaaye, soo xulidii labada gole. Xagga gabdhaha sidoo kale dagaal fara badan baa jiray oo la wada ogyahay, social mediaha yaala, xildhibaanad Sacdiyo oo ay dhaqankeedu ay wateen inaad aad iyo aad hadal dhalinyarana haddaa isticmaal inaad aad iyo aad ugugu adkayso waa lalagu
Caaisha, adoo raaliya, mawduuca ku ekow wixii aan meesha ku habboonayna inaad soo koobtaa.
Topiga Maxamed, topicgii baan ku jiraa weli, topicgii kama bixin. Su-aasheeda wax yar aan dhamaysto adigoo
Marka dad aan meesha joogin, dad aan meesha joogin, annaga mas-uuliyaddooda ma qaadi karno markaa magacaawdid, adoo naga raali.
Aboowe, corruption, aboowe, corruption soo wixi jiray ma aha. Corruption soo wix jiro u baahan ma aha.
Caddayn uma hayo.
Annaga caddayn kuma heli karno.
Gabdhihii
Su-aashaada ku soco, dad maqanna magacooda ma qaadi karno. Intaas waa raallaa lagaga ahaa.
Madaxweynuhu hadduu lahaa gabdhaha waa inay isa soo saaraan oo ragga wax hadday dhiibayaan ay dhiibaan oo campaignka ay ka qayb galaan. Corruption jiro oo laga hortegayo weeye. Waa in nacam cadaalad darro fara badan oo jirta waaye. Sida loogaga hortagna madaxweynaha inaan weydiiyaan rabay. Marka nacam, ii ogolow inaan jaaniskayga ka faa'iidaysto adigoo raali ah.
U ogolo, u hadasha gabadha.
Hadal Hay.
Hadal.
Marka mudane madaxweyne, cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas hore een u jiray sidee baa loogaga hortegi karaa oona loogu dadaali karaa in la saxo wixii qaldanaa? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Okay, su-aasha koowaad, culeysyada Maxamed Shiine, foreign interestka wataan ka hadlayey. Waxa ugu xuno dalka ka jira weeye in dadkii tartamayey, candidateskii tartamayey, ay noqdaan agents of foreign powers. Dad laan qofka kuu soo saaraya lacag adiga ku siinayahay, wuxuu kuu soo saaraya waxa weeye in dan uu kaalaya hadhowta aad fulisid. Marka you're an agent, qof dan Soomaaliyeed u sharaxan maahide, waxaa tahay nin influence ay ku leeyihiin dowlado dabadeed. Wax aad u liito wadamada waa lagala duwan yahay. Wadamada westigu, dabcan wadan walbaaba sidiisaba geopolitical interest dalka uu ka leeyahaa jira. Mathalan dowladaha westigaahi, Soomaaliya hadda wax ugu badan ay ka yeeshaanay waayahan dambe waxa weeye in laga ilaaliyo xagjirka iyo dadka ay u yaqaanaan fundamentalistayaasha oo mataqaanaa laga yaabo hadhowto inay security interestka dalkaasi ay dhibaato ku keenaan. Dhanka kalena waxaa iska jira tug of war oo badanaaba ka dhexeeya eastiga iyo westiga, China, Ruush iyo Maraykan iyo westiga intiisa kale. Marka waa lagu dagaalamaya qof walbaaba inay qolada kale influencekeeda ay yani under the influence of mataqaanaa powerkooda ay noqdaan. Waa iska dood jirta weeye oo yani adduunka dhan ka jirta. Soomaaliya taas wax ku gaara maaha. Waxaa ku khaasa waxa weeye lacagaha ka imaanaya wadamo dabadda ah, ama daris ha ahaadaan ama kuwo kale oo meel kale oo Carab ha ahaadaane, ee rabo in lagu soo saaro qof aan kusoo baxayn rabitaan dad ee kusoo baxaya rabitaan dowlad kale. Wax aad u xun weeye. Saan sheegayna waxa weeye waa waxa loo baahay, waxa ugu xuna siyaasadda maanta Soomaaliya ka jira waaye ishaysadka dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda iyo waxaasi. Yani waxaa tana ayaa runtii ah aniga runtii ila ah more damaging ee aniga igala sii ah. Si hadda arrintaas looga maadan karana ima muuqato, sababta waxa weeye de wax official ahoo public ahoo la sameynaya ma jirte. Waxa weeye waxun si qarsoodi ku dhexaya weeye. Laakiin dhanka kalena saan sheegaya waa elephant in the room, waa murudo weyn oo ku dhex jira mataqaana qolka moogtahay oo qof labaaba indhaha ka saabanaya weeye. Arrinta aqoondada dumarka, ani waxaan aaminsanahay dhowr waxyaaboodba in la sameeyo. Midda koowaad waxa weeye in gabdhaha dumarka hadda kuraasta hadda ay ku fadhiyaan, gabdhuhu kuraasta ay ku fadhiyaan, in kuraastaasi loo asteeyo in gabdho keliya ku tartamaan, si qoondada hadda jirta aysan hoos uga dhicinin. Yani in la asteeyo oo kuraasta hadda gabdhaha ay ku fadhiyaan in loo asteeyo gabdho runtii keliya inay ku tartamaan, saas daraaddeed la guarantee gareeyo inay 30%-kaasi ama 27%, 28% oo wax wanaagsan. Mideeda kale, look, adduunku maanta Soomaaliya 12% iyo 24% iyo 90% of wadamada adduunka ka jira ayaanu kaga fiicannahay. Anigu markaan 1986-dii Maraykan tegayey, sanadka oo 100 ah hal gabar baa ku jirta waaga oo la oran jiray Nancy Kassebaum oo gobolka Kansas kasoo geli jirtay. Ayana waxay kusoo geli jirtay aabaheeda Alf Landon wuxuu ahaa nin siyaasi oo caanaho la yaqaano oo waa ninkii la tartami jiray Truman 1948-dii, isaga iyo Adlai Stevenson iyo marka yani gabadhaas keliya ku jirtay waa 1% 1%. Marka mararka qaarkood nimankan westigaahi oo isaga ay dhigaya inay nabarayaan xuquuqda dadka iyo xuquuqda dumarka, mararka qaarkood waxay sheegayaan waa been weeye. Gabdhihii u badnaa waxay soo galeen Maraykanka 1992 markii la dooranayo Bill Clinton. Senateka hadda 12% weeye, kama badnaan u malanaya, 11% weeye. Adigana waxay kuleeyihin 30% keen. Marka dhankaas waxa weeye, haddii aan 12 nahay, haddaan 24 nahay, wadamo badan baanu kaga fiican nahay oo westigu ay ka mid yihiin. Marka in kuraasta loo asteeyo gabdhaha, la yidhaahdo gabdho keliya ku tartamaan. Dabcan saan sheegayana gabdhuhuna waa inay tartamaan oo ay sida ragga u tartamaya u tartamaan. Ma fahamtay? Haddii corruption jiro dee you cannot avoid. Haddii lagu soo baxayo dee you cannot avoid, ma samayn karto. Waa wax xun, waa runtaa, Ma jeclayn, laakiin de hadday dhacayso dee dadaalkaaga muuji weeye. Gabdhuhuna waa inay dadaalaan, waa inay tartamaan, waa inay mataqaana vocal noqdaan. Gabdhuhu laftigooda waa inay ayagu isu campaign gareeyaan, ma fahamtay? Mataqaana dad badanona raali bay ka yihiin, sababta waxaa la ogaaday runtii mararka qaarkood xataa gobollada gabdhaha matalaya ama qabiilada matalayahay, gabdhuhu runtii way kaga wanaagsan yihiin matalaada ragga in badan, waana ka daacadsan yihiin, waana ka corruption yar yihiin. Waxaan anigu leeyahay maan wax fact ah weeye. Marka waa jeclaan lahay gabdhada inay soo galaan, insha Allah waan rajaynaynaa. Caaisha, walaal, horta qof ceebkasalini ma jiro. Doorashadii 2016-kii haddaan anigu gaf sameeyey, dabcan bini'aadan baan u ahay, dadku bini'aadamku waa khaldamayaa. Laakiin waxaan aaminsanahay doorashada 16-kii ka dhacday Puntland inay ahayd doorashada gobollada marka kale loo eego uguna corruption ka yar, uguna dhibta yar bay ahayd. Dabcan qofku haddii uu dembi ka galo Puntland ama gobolka ka soo galay ama la og yahay qof inuu yahay dhibaato hore, yani sharcigu wuxuu ahaa in maxkamad ay xukunto. Haddii qofku aysan maxkamadu xukumin oo qof caadiya yahay, dabcan waxa weeye de xaq buu u leeyahay inuu tartamo. Laakiin hadday tahay qof ama dembi lagu soo oogay ama la soo accuse gareeyey ama de in la baaro, baaritaan la sameeyo waa muhiim. Laakiin waxaan is leeyahay doorashada qaarkood markay dhacaysana, Puntland ka dhacaysana, ama markood maba joogin ba anigu, waddanka dabadiisaan jirayba in badan oo doorashadu markay dhacaysay ka dhacaysay Puntland. Marka ma diidani, malihi ceebkasaniin baanu ahayn, corruptionna waa u jiraayo, waa u dhacay. Anaaba hadda qirayo kuu sheegay baan kulahaa wayba dhacayba. Laakiin de waa la kala yani waa la kala sahlanaa baan u malaynaya. Marka waxaan isku difaaci karaa waxa weeye oo keliya in Puntland ay ahayd meelaha ugu sahlan oo ugu ladifa. Sababta waxa weeye, mathalan iyada Puntland waxaa awood badan leh isimada, waxaa awood badan leh yani qabiilka laftigiisa oo marar qaarkood aysan suurtagal ahayn in uu la farafareeyo oo awoodda intaas leeg la yeeshahay mararka qaarkood ma sahlana. Marka dadka aad magac dhowdayna, gabadha aad sheegaysayna habarirta weeye, ayaa dadda weydiinaysaa. Heshiisna waan ahayn, wanaagna waa naga dhexeeya, magarata. Marka dhibi halkaas kama jirin. Waa mahadsantiin.
Madaxweyne Cabdulla, waa mahadsan tahay. Mahad, su-aashiisa waxa ku jirtay suuragal ma tahay in haweenka si qoodadooda loo ilaaliyo lasoo hormariyo doorashada kuraastooda ilaa iyo in la hubiyo intaan xildhibaanada la dhaarin in
Maya, kuraastooda fiiri, kuraastooda lama yani haddii aan la astayn oo kursiga gabar loo astayn, ama soo hormari ama ha soo hormarinin, it doesn't matter. Waxaa muhiima kursiga inuu astaysan yahay gabar. Hadduu astaysan yahay, doorashada lala qaban karaa, so no problem.
Okay, waxaad tiri madaxweyne, waxaa la rabaa kursi kastoo gabadh ku fadhida inay gabadh ku fadhiisato. Reeraha ay gabdhahaasi kasoo jeedaan in badan hadda miidiyahan aragnaa inay ka hadlaan, ay leeyihiin cadaalad maaha in 5-tii sano iyadoo gabadha matelaysay mar kale ay gabadhii ku noqoto, waa in ay reer kale markan gabadhi matashaa. Taas iyadu miyaysan doodaasi ahayn macquul?
Waa dood macquula, waana dood saxa oo jirta weeye. Laakiin dee mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay dowladda, dadka hadda xilka haya, madaxweyneyaasha.